أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب المنادى. هذا متكني باب المنادى، munaadihii baabkiisii. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa almansuubaatu 15. Waxyaalaha la kordhigo waxay ka kooban yihiin 15 qaybood. Wuxuu dooni sheekhu raximahu llahu tacaala halkan inuu ka bilaabo axkaamta munaadaha. Munaade horta maxaa la yidhaha? Almunaada iyo annidaa maxaa loola jeedaa? Munaadaha waxaa la yidhaha oo culimmada naxwuhu u yaqaanaan waa talabu aliqbaali biyaa aw biixdaa akhawaatiha. Talabu aliqbaali biyaa aw biixdaa akhawaatiha. Dalabu liqbaal, munaadaha waxaa la yidhaha inaad qofka ka dalbatid ood ka codsatid inuu kuu soo jeesto oo uu ku soo qaabilo si uu wax kaaga dhegaysto. Qofka markaad u yeeraysid oo aad doonaysid inuu ku soo qaabilona waxaa loo adeegsadaa lafdiga yaa. Dalabuliqbaali biyaa, lafdiga yaa ayaa loo adeegsadaa. Aw biixdaa akhawaatiha, ama yaada walaalaheeda mid ka mid a, yaada walaalaheeda mid ka mida. Maxaa yeelay ereyada loo adeegsado qofka markaad u yeeraysid ereyadaasi way fara badan yihiin. Walilmunaada naa'i ow ka naa'i yaa wa ee wa aakadaa ayaa huma hayaa walhamzu lidaani wawaalima nudib aw yaa wagayru waa lada labsibtunib. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximahu llahu tacaala, wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik, qofka markaad u yeeraysid waxaa loo adeegsadaa ereyga yaa, yaa Zaydu, yaa Bakru, yaa Khaalidu waa la yidhaha. Wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Aadamu, nabiyullaahi Aadamu, uskun anta wa zawjuka aljanna. Yaadaas waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa hamsada oo keligeed. Hamsada keligeed waxay noqotaa xarfu nida. Azaydu zaydow, khusuusan qofku markuu kuu dhow yahay, qof kuu dhow markaad doonayso inaad u yeerto waxaa loo adeegsadaa hamsada, ilaa baalkuu kaaga jiraahoo cod dheer uma baahna. Azaydu zaydow, abakru bakarow, akhaalidu khaalidow, hamsadaa waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa ee zaydu, ee bakru, ee khaalidu. Waxaa kaloo loo adeegsadaa a, waa loo adeegsadaa oo xarfulmad ah, a zaydu zaydow, a bakru. Waxaa kaloo loo adeegsadaa ayaa, ayaa zaydu, ayaa bakru, ayaa khaalidu, ayaa hindu, ayaa hindu. Walilmunaada naa'i aw ka naa'i yaa wa ee wa a kadaa ayaa huma hayaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa hayaa oo ha ah, hayaa zaydu, hayaa bakru, hayaa khaalidu. Walilmunaada naa'i aw ka naa'i yaa wa ee wa a kadaa ayaa huma hayaa. Waalhamzu liddaani, wuxuu ku yidhi hamsada waxaa iskale qofka kuu dhow, qofka kuu dhow waa la yidhi azaydu, waalhamzu liddaani. Marka adawaadkaas ayaa loo adeegsadaa qofka markaad doonayso inaad u yeerto. Munaadahaas marka sida loo xarakaynayo, qofka loo yeerayo magaciisa see loo shaqlaa, waxaa laga hadlayo taasu. Magaca aad u yeeraysid shaqalka aad saaraysid ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi sheekhu almunaada kan loo yeerayo khamsatu anwaacin, midka loo yeerayo shan noocu, shan qaybood ayuu u qaybsamaa munaaduhu. Almufradu mufrad, mufradkaasoo alcalamu ee calam ah. Calamka waan soo barannay, waxaanu ku soo tacriifinay waa maa yucayinu musamaahu, waa midka gaarka ku ah qofkii lagu magacaabay. Masalan Zayd qofkii lagu magacaabuu khaas ku yahay, Hindo gabadhii lagu magacaabay ayay khaas ku tahay.
Maa yucayinu musamaahu, kaasaa waxaan soo barannay in la yidhaaho calam. Marka mufrad calam, mufrad maxaa loola jeedaa? Calam ogaanay, laakiin mufrad fii hada albaab maxaa loola jeedaa? Ilaa mufradku wuxuu ahaa, wuxuu iska lahaa ictibaaraaduu lahaa iyo tacaariif kala duwan bixasabi alabwaab. Baab kasta oo la joogo mufradku wuxuu ku lahaa tacriif iyo qeexid gaara. Baabu macrifati calaamaati alicraab, mufradka qaab waxaa jiray aan u niqiinay oo loo tacriifiyey, muxuu ahaa? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Markaan maraynay baabkii ahaa baabu almubtada waalkhabar, tacriifuu noolahaa, muxuu ahaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Markaan maraynayna baabulaa, tacriifuu noolahaa, laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf. Halkan hadda aanu joogno oo baabulmunaadaa mufradkan jooga, isagana ulajeeddada laga leeyahay waa midkii joogay baabulaa, ulajeeddadii laga lahaa, maa laysa mudaafan walaa mushabbahan bilmudaafi, waa wixii aan mudaaf ahayn mushabbah bilmudaafna aan ahayn. Mudaaf la garaye, mushabbah bilmudaafow maxaad ahayd? Mushabbah bilmudaaf waan soo barannay, ma tasala bihi shayun min tamaami macnaahu, kaasaa waxaa la yidhaha mushabbah bilmudaaf. Marka mufradka munaadaha jooga iyo mufradkii joogay baabulaa waa isku mid, isku mid wey ulajeeddada laga leeyahay markii naxwaha la joogo. Almufrad alcalamu, qaybta ugu horeysa waa mufrad calam ah. Marka haddii sidaas aad u ogaatay ulajeeddada laga leeyahay baabkan mufradka, haddaad ogaatay, waxaad fahmi marka haddii lagu yidhaaho yaa zayduuna, zaydyaalow, inuu mufrad yahay. Soo saas maaha? Yaa zayduuna waa mufrad fii hada albaab, baabkan markaan joogno. Laakiin baabu macrifati calaamaati alcraab markaan joognay, zayduun muxuu noo ahaa? Jamcu lmudakaru saalim. Yaa zaydaani haddaan idhaaho waa mufrad uu noo yahay. Laakiin markaan joognay baabu macrifati calaamaati alcraab muxuu noo ahaa? Muhanan u niqiinay. Laakiin hadda yaa zaydaani waxaan leenahay waa mufrad. Haddaan idhaha yaa hindaatu, maxaan leenahay baabkan? Mufrad. Baabu macrifati calaamaati alcraabna muxuu noo ahaa? Jamcu lmu'anath assaalim. Marka ictibaaraadkaasuu leeyahay. Marka mufrad ulajeeddada laga leeyahay macnahaasu. Qaybta labaad sheekhu wuxuu yidhi wannakiratu almaqsuuda. Wannakiratu nakiradii wey, nakiradaasoo almaqsuudatu loola jeeday bishaksin mucayan. Waa nakiro, ereyga waxaa loo dejiyey caam, macno caama inuu faa'iideeyo, laakiin adiga waxaad hadda ula jeeddaa hal qofaad ula jeeddaa, ee macnihii guudoo ballaarnaa ulama jeedid. Hal qof oo khaasa ayaad maanta ula jeeddaa, hal qof oo khaasa ayaad ula jeeddaa. Maalan waxaad tidhi tusaale ahaan yaa rajulu tacallam macii annaxwa. Yaa rajulu ninkanow, tacallam macii annaxwa, naxwaha kaalayo ila baro. Yaa rajulu tacallam macii, aniga micigayga ila baro, annaxwa, naxwaha ila baro. Hadda yaa rajulu tacallam macii annaxwa markaad leedahay, raggoo dhan lama hadlaysid, ragga caalamka dhan wixii rajul la yidhaahoo dhan ulama jeedid. Maxaad ula jeeddaa? Qof khaasaad ula jeeddaa adigu. Laakiin ereygan markii hore maxaa loo dejiyey? Luqa alcarabiya maxay ugu tala gashay ereyga rajul markii hore? Ya nakira caamay ugu tarisay. Waa ismun shaa'ic fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxid duuna aakhar, magac shaa'ic uu iska ahaa luqa alcarabiya. Laakiin hadda ulajeeddada adiga aad u adeegsatay waa qof khaasaw. Yaa rajulu tacallam macii annaxwa. Idan marka kaasoo kale waxaa la yidhaha annakiratu almaqsuuda. Qaybta saddexaad wanakiratu nakiradii wey, nakiradaasoo hayru lmaqsuudati bishaksin mucayan, shaksi mucayan aan loola jeedin, macnaheedii asliga ahay oo cumuumka ahay loola jeedo. Taasna maxaa la yidhaha? Nakira hayru lmaqsuuda bishaksin mucayanin, waa nakiro aan loola jeedin qof gaara, qof gaara loolama jeedo. Ka qowli alacmaa, nin indhoolaha wuxuu leeyahay yaa rajulan khud biyaddi. Yaa rajulan Masjidkan oo kale uu soo galay, tusaale ahaan masjidkan oo kale ayuu soo galay, indhoolihii waxba uma jeedo, markaasuu gacanta iska taagtay intanoo masjidka fadhisa, yaa rajulan khud biyaddi, ninow gacanta iga qabo. Nin khaasa miyuu ula jeedaa? Qof u kaalmeeyo saaciduu iska rabaa, sawaa'un kaana bakran aw khaalidan, wuxuu doona ninku magaciisa ha noqdo, ama Bakar ha noqdo, ama Maxmuud ha noqdo, ama Xasan ha noqdo, ama Jaamic ha noqdo. Yaa rajulan khud biyaddi, ninow gacanta. Kaasna maxaa la yidhaha? Nakira hayru lmaqsuuda, nakira aan qof gaara loola jeedin, qof gaara aan loola jeedin. Qaybta afraad walmudaafu, mudaafkii. Mudaafka isaguna waa qeyb ka mida anwaacda munaadaha. Masalan maxaa ka mida? Yaa Cabdallaahi oo kale, addoonka Ilaahayow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow, tacalam, wax baro. Yaa Cabdallaah, cabda mudaaf, Allahi mudaafun ilayh, waa mudaaf. Waalmushabbahu, kii loo ekaysiiyey, bilmudaafi, mudaafka loo ekaysiiyey. Mudaaf ma aha, laakiin wuu u egyahay. Mushabbah bilmudaaf waa qeybta ugu dambaysa shanaad. Mushabbah bilmudaaf, mushabbah bilmudaaf waan soo baranay tacriifkiisa, matasala bihi shayun min tamaami macnaahu. Masalan waxaad leedahay yaa mutacalliman annaxwa, yaa mutacalliman annaxwa, qofka naxwaha bartayow, yaa mutacalliman annaxwa. Wa yaa taalican aljabala, qofka buurta korayow, yaa mutacalliman annaxwa, qofka naxwaha bartayow. Leanno ereygan yaa mutacalliman haddii lagu joojiyo, qofka bartayow, oo muxuu bartayaa lagu dhihi lahaa. Muxuu bartay? Wuxuu u baahan yahay wax macnihiisii buuxiya, dhammaystira. Wax macnihiisii dhammaystira waa lala xiriiriyo. Waxaa la yidhi annaxwa, ninka naxwaha bartayow, yaa mutacalliman annaxwa, wayaa taalican aljabala, wayaa taalican aljabala, ninka buurta fuulayow. Kaasna waxaa la yidhaha almushabbah bilmudaaf. Shantaasuu u qaybsamaa. Kulu lmunaadaa fi luga alcarabiya yaduuru fi hadihi alkhamsa. Munaadaha luga alcarabiya ku jira shantaanuu ku dhex wareegsanaa bis, falaa saadisa fi alcarabiya, carabiyada qismi lixaad kuma jiro. Kulu lmunaada fi luga alcarabiya yaduuru fi hadihi alkhamsa. Munaadaha luga alcarabiya ku jiro o dhan wuxuu ku dul wareegsanaa shantan qaybood. Day marka shantan qaybood wuxuu rabaa sheekha axkaamtoodii inuu ku kala saaro, ilaa isku axkaam ma aha, isku axkaam ma ahan. Wuxuu ku yidhi fa ama almufradu alcalamu, mufradkii calamka ahaa iyo wanakiratu nakiradii, nakiradaasu almaqsuudatu bishaksin mucayan, shaksi gaara loola jeedo, labadaas fa yubnayaani, labadaas waxaa lagu bineeyaa cala dami, god. Labadaas waa la godaa markaad u yeeraysid mufrad calam iyo nakira maqsuuda, markaad u yeeraysid waa la godaa min gayri tanwiinin, laba shaqa la'aan, lianna almabniya laa yunawanu. Hadduuba mebni yaha lama tanwiiniyo, mebni la tanwiiniyo mama jiro, lama tanwiininayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu mufrad calam ah iyo nakiro maqsuudo ah labadaas mabniyun cala dami. Tusaaluu ku siiyo, wuxuu ku yidhi wadaalika naxwu yaa Zaydu, waa mufradka calamkaasu ma aragti, yaa Zaydu mabniyun calaa dami, saasaad u shaqalay. Ma bannaano inaad tidhaahid yaa Zayda, laxnii kugu noqonay. Ma bannaano inaad tidhaahid yaa Zaydi, laxnii kugu noqonay. Mufrad calama soo maaha, mabniyun cala dami waa in la yidhaha. Wa yaa rajulu, fiiri, waa nakira almaqsuuda, nakiradii hal qof oo khaasa loola jeeday, laakiin markii hore loogu talagalay macno caam ah. Wayaa rajulu, wayaa rajula ma dhehaysid, wayaa rajuli ma dhehaysid, laxnigu yaa rajulu, lianna waa nakira maqsuuda. Marka sheekha wuxuu yidhi mufrad calam ah iyo nakira maqsuuda fa yubnayaani cala dami min gayri tanwiin. Culimmada naxwaha waxay leeyihiin cibaaradan sheekha u adeegsaday waxaa ka habboonayd cibaaro kale.
Kana caam ah oo macnaheeduna uu ka ballaarnaan lahaa. Cibaaradaas waxaa weeye almufrad alcalam waannakiratu almaqsuuda yubnayaani calaa maa kaana yurfacaani bihi. Wixii lagu godi jiray ayaa mebni looga dhigaa inuu yidhaaha ka fiicnaydaa la Sheekh, leannahu taasaa cibaaro caam ah, wax walbaa taas soo hoosgelay. Almufrad alcalam waannakiratu almaqsuuda yubnayaani, labadooda waxaa lagu bineeyaa hee calaa maa kaana yurfacu, calaa maa kaana yurfacu wixii lagu godi jiray, calaa maa kaana yurfacaani bihi, wixii labadooda lagu godi jiray ayaa lagu bineeyaa. Calaa maa kaana yurfacaani bihi, wixii lagu godi jiray ayaa mebni looga dhigaa. Dayib, marka cibaaradaas haddii aad fahamtay, markaan jamculmudakaru Saalim midkaan aan u noqon jirnay, jamculmudakaru Saalim midkii aan u niqiin, markaad munaado u adeegsanaysid see yeeli? Marka yaa zayduuna oo kale, yaa xarfunidaad leedahay, zayduuna munaadan mabniyun hee bisade ewalba sawaaw laguma godi jirin jamculmudakaru Saalim, wixii shay walba lagu godi jiray ku bineeyuu kuleey shay walba. Cibaaradaasaa ka macno ballaaran. Fiiri, kii aan u aqoon jirnay muhanaha sida zaydaan oo kale, zaydaan markaan munaado u adeegsanno maxaan leenahay? Yaa zaydaani, zaydaani munaadan mabniyun cala alalifi fii maxalli nasbin aan leenahay, liannahu muhanaa markaan maraynay baabu macrifati calaamaati alicraab waxaa lagu godi jiray alalifu, haddana aliftiyaa mebni looga dhigay. Marka qaacidadaas tan waa macno iska gaaban midan uu sheekhu adeegsado u yidhi faama almufrad alcalam wanakira almaqsuuda fayubnayaani labadooda cala dami yiri min gayri tanwiin. Waxaa ka caamsan qaacido caama kuu noqon karta wax walba ay kuu soo hosgeli karaan in la yidhaaho fayubnayaani calaa maa kaana yurfacaani bihi, wixii lagu godi jiray ayaa haddana mebni looga dhiga. Yaa zayduuna waxaad leedahay yaa xarfu nida, zayduuna waxaad leedahay munaadan mabniyun cala alwaawi fii maxalli nasbin. Fii maxalli nasbin sababta loo leeyahay maxay tahay? Lianna almunaada min alasmaa'i almansuuba. Munaadaha wuxuu ka mid yahay almansuubaatu 15 uu ku dhex jira. Wadalika naxwu wuxuu ku yidhi yaa zaydu, yaa xarfu nida waa xaraf iska caadiya mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Zaydu waa munaada, munaado oo mufrad calamow, mabniyun cala adami fii maxalli nasbin. Wa yaa rajulu alwaawu xarfu cadfin, yaa xarfu nidaa, rajulu munaada waa nakira oo maqsuuda oo qofka gaara loola jeedo, mabniyun cala adami fii maxalli nasbin. Wahalaathatu saddexda, saddexdaasoo albaaqiyatu soo hartay, mansuubatun waa la kordhigaa, laa hayru hayru nasbi, wax aan kordhig ahayna jaa'isan ma bannaana. Wuxuu ku yidhi sheekhu laba xukunkooda waan soo ogaanay, waxaan soo ogaanay nakiro maqsuudaa iyo mufrad calam ah. Saddexaa noo harsanayd, waxaa noo harsanaa nakira hayru lmaqsuuda, mudaaf, almushabbah bilmudaaf. Saddexdaas see yeelaynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu saddexdaas mansuuba laa hayr. Mansuuba hadduu ku yidhi annasbu min alqaabi alicraab, mansuuba hadduu adeegsaday nasbaha wuxuu ka mid yahay waxyaalaha tusinaya in lagu yidhi ka dhigan taha shaygaasi waa mucrab ee mabniyun ma aha, leanna nasba waxaa lagu yaqaan shayga mucrabka ah waxaa la yidhaha nasba loo adeegsadaa. Idan marka waxaa weeye saddexda soo haray mabniyun ma ahan ula jeeda, mabniyun ma ahane waa la kordhigaa, kordhig waxaan ahayna ma bannaana, waa la kordhigaa, kordhig waxaan ahayna ma bannaana. Saddexda soo hartay maxaa ka mid ah? Maalan mudaafkii oo kale, yaa cabdallaahi, yaa cabdaraxmaani, yaa rabbanaa, rabba mudaaf, yaa rabbanaa, yaa cibaad Allaahi, waxaasoo dhan mudaafkii mansuub. Yaa cabdallaahi maxaa le? Yaa xarfu nida, cabda munaadan mabniyun miyaan lena? Maya, mansuubun calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirih, mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Culimmadu waxay isweydiiyaan naxwaha yaa nasbiya horta munaadaha laleeyahay midka mebnigaana fii maxalli nasbin laleeyahay, midkan aan mebniga ahayna mansuubun laleeyahay, horta yaa caamilkiisa aaway, yaa kordhigay waxan? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa kordhigay ficil maxduufa oo yaadan hadda joogta ay Khaliif ka tahay ama ay naa'ib ka tahay. Maalan hadda markaan idhaaho Yaa Cabdallaahi markaanu nidhaaho, ereyga Cabdallaahi waxay leeyihiin asalku meeshu wuxuu ahaa adcuu, anigu waxaan u yeeri Cabdallaahi ninka la yidhaho. Adcuu waa intaan yacni qabla dukhuuli yaawa waxaa laga hadlay, waa intaysan yaa meesha imanba. Asalka cibaaradu maxay ahayd? Waxaa la raadinaya yaa intaysan meesha iman. Aslulcibaara muxuu ahaan jiray? Adcuu Cabdallaahi, adcuu waxaan u yeeri Cabdallaahi, saasuu cibaarada asalkeedu ahaa. Maxaa la sameeyey marka? Faxudifa adcuu, ficilkan adcuu oo nasbin jiray Cabdallahi mafcuul bihi u qaadan jiray ayaa la xadfay. Wa uniiba canhu, waxaana naa'ib looga dhigay yaa, lafdigii yaa booskiisii kursigiisii ku soo fadhiistay. Marka yaadan waxay Khaliif ka tahay caamilkii nasbin jiray munaadaha, saasay leeyihiin culimadu. Ficil maxduufa ayaa nasbiyey oo xarfu nidahan uu Khaliif ka yahay ama uu naa'ib ka yahay. Ayb, yaa Cabdallaahi, yaa xarfu nida, cabda munaadan mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi, cabda mudaaf, Allaahi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Wa yaa mutacalliman annaxwa waa mushabah bilmudaaf. Wa yaa mutacalim, yaa mutacalima, yaa mutacalliman annaxwa, ka naxwaha bartayow. Yaa xarfu nida, mutacalliman waa munaadan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Annaxwa waa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Oo mafcuulu bihiga ayaa iska leh. Mafcuul bihiga waxaa nasbiyey ereyga mutacalliman waa ismu lfaacil. Mutacalliman waa ismu faacil yacmalu camala ficlih, sidii ficilkiisii uu u shaqeeyaa, oo faacilna wuu qaataa, mafcuulu bihina wuu qaataa. Mutacalliman waa ismu faacil yacmalu camala ficlihi, oo hadduu ficilkiisa camalka shaqadii ficilka uu qabanayo faacilkii aaw, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Annaxwana waa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Mafcuulu bihi marka halkaasuu ka yimi. Mutacalimana wuxuu yahay ismu faacil, faacil waa damiir mustatira, annaxwana waa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Nakira hayru maqsuuda ayaa noo soo hartay. Yaa rajulan ninow, indhoolihii yaa dhahay, ka qowli alacmaa, yaa rajulan ninow khud biyadii, gacanteeda qabo. Yaa rajulan, yaa xarfu nidaa, rajulan munaadan mansuub, waa nakira hayru maqsuuda, munaada mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Khud waa ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Biyadi albaau xarfu jarin, yadi majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba. Yadi mudaaf wa yaau lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyun cala asukuuni fii maxali jarin. Axkaamtii marka munaadaha halkaasay noogu dhammaatay, laakiin waxaan mar walbaba laga maarmaan inaan ogaano ereygan mar walbaba aanu leenahay xarfunida laazim ma aha in la sheego. Xarfunidaha inuu mar walbaba meesha joogo laazim maaha, waad iska soo gaabsan kartaa ereyga intaad iska soo gaabsan. Meeshan la leeyahay yaa Zaydu, waxaad ku dhawaaqi kartaa oo kale ah Zaydu, maxaadna ula jeedaa Zaydow. Qur-aanka way ka buuxdaa ereyada noocaas oo kale ah. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina, Yuusufu maxaa loola jeedaa? Yaa Yuusufu waa munaada, laakiin xarfunidihiyaa laga xadfay. Hadda ka hor waxaan soo marnay icraab la leeyahay hebel munaada xudifa minhu xarfu nidaa, ereyga rabbi wafiqnii ayaan ku soo qaadanay fa acmala saalixa. Rabbi maxaan ku soo marnay? Munaadan xudifa minhu xarfu nidaa'i asluhu yaa rabbi. Haddaad fahmi marka icraabkii hore aan u soo qaadan jirnay, haddaad fahmi icraabkii horey aan u soo qaadan jirnay. Yacni masaladaasna waa laga maarmaan inaan ogaano xarfunidaha in la sheego waajib ma aha. Ducadan mashhuurka ahu, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaab annaar, qur-aankana ku jirta. Rabbanaa waa munaadi, aawo xarfunidihi, xudifa minhu xarfu nidaa asluhu yaa rabbanaa. Idan marka mar walbaba in la sheego waajib maaha, waa la iska soo gaabsan karaa. Inta la iska soo gaabsado waa la iska xadfi karaa. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.